Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Geediga Nolosha ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijka Geediga Nolosha isbuucan waxaan ku soo qaadanaynaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin xornimadii iyo weliba hadda horumarka socda. Barnaamijka waxaa marti igu ah Idriis Ibraahim Xasan oo ah xogheeyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ibraahim, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga City.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
Marka xigta, waxaad inoo sharaxdaa doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada xornimo darirkii iyo weliba kuwa hadda.
Wallaahi, maasha Allah, wax la soo koobi kara ma ahan. Xornimada hadda ay haystaan dhalinyarada Soomaaliyeed min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waxaa dhaliyey dhalinyaro SYL ah. Muddo oo sanado badan ayuu juhdi ah wadanka la soo gelishay, haddii noqon lahayd waqooyi, haddii noqon lahayd koonfurba. Dhalinyaradii jiilba jiil ayaa soo gaarsiiyey si xornimadii loo helo. Nasiib daro, dhalinyaradii waxaa ku dhacday 30 sano inuu wadankii dowlad la-aan ha ahaado, 30 sano dhalinyaradii inay tahriib aadaano, 30 sano inay qaxooti noqdaano, 30 sano wadanka gudihiisa inay dhibaato ay kula kulmaan, caqabadooyin fara badan, haddii ay noqon lahayd amni daro, haddii ay noqon lahayd in loo adeegsado barnaamijyo fara badan aan lasoo koobi karin, haddii loo adeegsado dhalinyaradii dagaalo qabiil. Marka alxamdulilah, hadda dhalinyaradii way soo kabanaysaa, dhalinyaradiina way isku xiran tahay, door weyn ayay ku leeyihiin xornimada Soomaaliya.
Waayahay, maxay ka dhigan tahay in 15-ka May loo dabaaldega sanad kasta? Isbuuci lasoo dhaafay waxay ku beegneed 15-ka May.
15-ka May waxay ka dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isxasuusiyaano dhalinyarada soo abaabushay in dalka oo qaato xornimo, jahaad u gashay, dhiigoodii, dhicaankoodii, fikirkoodii u baabi'iyeen, in mar waliba la xasuusto 13 dhalinyaro ah wadanka Soomaaliyeed in ay calanka ay u taageen, wadanka Soomaaliyeed in ay xornimadiisa dib ugu soo celisheen, wadanka Soomaaliyeed in ay siiyeen xuquuqdii uu ku lahaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka mar waliba jiilba jiil wuxuu gaarsiiyaa xasuus, waan in laysku xasuusiyaa dhalinyarada.
Waayahay, ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkan uma aysan dabaaldegin 15-ka May, sababtu maxay tahay?
Sababtii aan u dabaaldegi weynay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe 15-ka May waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan in fatahaado ay baxeen, waxaad la socotaa in wadankii coronavirus uu ku baahay. Marka sidaas darteed waxaan sameynay sanadkan wixii kharashaad ah oo ku bixi lahaa xafladda 15-kii May, dhalinyaradii gobolka Shabeellaha Dhexe in ay isku aruuriyeen, ay ku samata bixiyeen walaalahood ee ku baxday buqdii Baarey, yacni wixii dhaqaalo ku bixi lahaa xafladdaas aan gaarsiinay isla shalay taariikhda eed 15-kii May.
Hay, waayahay, dhalinyarada gobolka ma yihiin kuwa u diyaarsan wax ka qabashada fatahaadaha? Waxaa sheegtay dad badan inay fatahaada ay barakiciyeen, tuulooyin badan laga qaxay. Kan dhalinyaro ahaan, sidee qaabkay u abaabulan yihiin?
Dhalinyarada, maasha Allah, wacyigelin fara badan ayay qabaan. Waxaa jirto dhalinyaro oo gobolka Shabeellaha Dhexe u dhashtay balse qurbaha ku nool. Dhalinyaradaasna 100% way nala soo xiriireen xafiiska ahaan sidii dadka barakacay qaabkii loo gaarsiin lahaa tabarucaad, haddii ay noqon lahayd daawo, haddii ay noqon lahayd hooy, haddii ay noqon lahayd goobihii waxbarashadii oo ka baaba'ay, haddii ay noqon lahayd yacni goobo caafimaad oo yacni si ku meel gaar ah, maadaama labada dhinacba ay biyo ay ugu jiraan ayna soo gaari karin magaalada, haddii xanuun uu yimaado sidii yacni hortag loogu sameyn lahaa. Waxaa jirto wax looga hortegi karo $1, laakiin haddii ay dhacaano looga hortegayo $20,000, si yacni mar weliba aynu u dhicin ka hortag inaan sameyno oo aan ku bixino qarash yar si aanan looga daba tegin ay ku baxaan qarasho badan.
Waayahay, aan usoo noqono fatahaadaha. Shalay waxaad tagteen tuulada Baari, haba yaraadaana waxbaad bixiseen, taas oo ka dhigan, maxaa la yidhaahdaa, la socoshada ama ka warqabka dadka fatahaadaha. Horta marka fatahaada la maqlo, waxaa soo sawirmaya meel biyo ay ku jiraan iyo dad barakacay. Marka bal sawir guud waxaad ka bixisaa waxay shalaa soo aragtay.
Wallaahi shalay meesha waxaan ku soo aragnay ka xafiis ahaan, wallaahi wax yacni hadda indhaha u fiican ma ahan. Bulshada meeshaas joogto way dhibaatoosi, dhibaato fara badan ay hayso oo saddex nooc lah, haddii aa leed dhinacii quudinta, dhinacii caafimaadka, dhinacii hoyga, intiiba ma haystaano. Annaga nasiib intii tabartayna ah waxaa gaarsiinay waa 20 qoys. Meeshan waxaa ku nool waa kumanaan qoys oo barakacay oo dhibaatoon oo maanta u baahan, aanan hoy haysanin, oo geed hoostiisa oo camba ah oo jiiftaano, habeenkiina mara kaneeca ma haystaano oo kaneecada meesha ay ku cunaysaa. Hadduu maanta roob iyo kusoo noqdana mar labaad meel ay ugu hoydaan roobkii ma haystaano. Raashin oo yacni saddexda waqti iska daaya, labada waqti xataa ma heli karaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa haddii aan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, bulshadii gobolka Shabeellaha Dhexe, jaaliyadii gobolka Shabeellaha Dhexe inay walaalahood usoo gurmadaan, maadaama annaga aan shalay aan wixii xafladda aan ku qaba lahayn dartood aan xafladdii aan u joojinay, dhaqaalihii ku bixi lahay xafladdana walaalaheen aan ku tabarucnay. Wallaahi kuwaas wax meel kasoo qoynaya ma ahan, waa wax maalmo kooban oo keliya. Marka walaalaha muslimiinta, khaasatan dhallinyarada oo dhaqaalaha haysto, waxaan jeclaan lahaa inay walaalahood wax la gaaraan.
Waayahay, baaqaas usoo noqonaynaa. Xafiis ahaan muxuu bulshada u qabtaa?
Bulshada maasha Allah wuxuu u qabtaa wax fara badan aan la soo koobi karin. Shalay dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ma iska warhaynin, ma isku xirnayn, laakiin min degmo, min tuulo, min xaafad dhallinyaradii way isku xiran tahay, way iska warqabtaa. Wixii caqabada ah meesha yimaadana way ka wada hadlaan oo majlis shuura ay leeyihiin ay ka shuurayaan.
Waayahay, ururka dhalinyarada inta aad joogtaan xafiiska maxaa caqabadoo soo wajahay, qaabkees ugu gudateen?
Wallaahi markii oo aan ururkii aan xafiiskii aan la wareegnay caqabado fara badan oo iska jireen, laakiin maasha Allah hadda waan ka gudubnay. Caqabadaha waxay ahaayeen dhallinyarada ma isku xirnayn, min tuulo, min degmo, min xaafad. Balse alxamdulilah hadda wixii caqabada ahaa, isfahan ah, intaba waan sameynay. Haddana alxamdulilah waa inoo fududaadeen.
Hay, waayahay, waxaa barakacsan kumanaan qoys. Tuulada Baaribis ma lagu barakacin, walow dhibaatada ay ka bilaabatay. Tuuladii Libiga baaba'san, tuulooyin badan oo kale laga barakacayaa. Marka hadda wax abaabula u wado ururka ma jiraan?
Abaabul ururka oo wada woo jiraa. Waxaana jecelnahay 25-kii amba 26-kii in aan tuulooyinka laga barakacay in aan tirkoob ahaan aan soo helno, maadaama hadda tirkoobkiina lagu maqan yahay cadadkii qoysaskii. Markaas wixii markaas aan awoodno amba dhallinyaradii dhaqaalaha lahaa aan isla wada shuurayno, wixii markaas meesha aan gey karno aan geyno.
Waayahay, sida aad sheegtay ama hore aad ugu dhawaajisay, dhalinyarada 70% way ka badan yihiin bulshada, oo 10kii qof oo Soomaali ah 7 ka mid waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas qaabkeed usoo ururiseen kan xafiis ahaan ama aad gobolkan isku xiraysaan?
Wallaahi dhallinyarada waa 75%. Xaqiiqdii dhallinyarada waan sameynay wax la yiraahdo diiwaangelin oo dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhallinyarada degmada Jowhar. Xafiisku wuxuu wadaa in dhallinyaro kasto ay isoo diiwaangeliso si loo dareemo baahidiisii, haddii ay noqon lahayd dhinaca waxbarashada, haddii ay noqon lahayd dhinaca caafimaadka, haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga. Xafiiska mar waliba wuxuu diyaar u yahay dhallinyarada inuu gacan ka qabto, garab istaago, la shuureeyo, la tashto, taladoodana qaato.
Waayahay, waxaa jira dhalinyaro badan ee xafiiska ku xireen haddana gobolka degan, waxna haysto. Shalay waxaad indhahaada kusoo aragtay dad barakacsan, dad guryahooda ka soo qaxay. Warbaahintan Cityna dhowr jeeray war ka soo tabisay oo xitaa aan xaqiijinayno inaan indhaheena kusoo aragnay dad qabuuro korkiisa degan duruuf awgeed. Marka dadkaas maxaad dhalinyaradaas ugu baaqaysaa oo aad leedahay wax u qabta?
Dhallinyaradaas waxaan ka codsanaynaa in ay la soo xiriiraano xafiiska dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Asiga hayo xogtii dhabta ah oo idin tusinayo, idin taabsiinayo, idinla shaqaynayo.
Walaalaha muxsiniinta dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhaqaalaha leh inay u gargaaraan walaalahood dhibaataysan ayaan ka codsanayna.
Waayahay, dhanka horumarka ururka muxuu horumar ah uu ka qayb qaatay?
Walaahi ururka wuxuu horumar oo ka qayb qaatay wacyigelinta tahriibka, wacyigelinta maqaadaraadka, wacyigelinta isku xirka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tahriibtaan u imaadno. Markii aad bilaabeyseen wacyigelinta tahriibta, sidee dhalinyarada ay u baxaysay, haddase waa sidee?
Dhalinyarada maasha Allah markii hore waxay naga aaminsanaayeen dad khaldan oo yacni barnaamijka ay sheegayaan aan ka miro dhalinaynin, balse waxaan tusinay dalkooda hooyo inuu qani yahay, dal kale ee ajaanib ay ku noqonayaan wax faa'iida aana ka soo baxaynin, badihiina lagu dhammaanayo, hooyo Soomaaliyeedna ee dhibaato ay ka soo gaarayso, aabbo Soomaaliyeedna dhibaato uu ka soo gaarayo. Dhalinyaradii waxaan sameynay, xataa waxaan ku xirnay hay'ada oo Jimcatul Kheyriya ah, hay'adihii amba annaga custom aan u sameynay, aan tusinay wadanka in laga shaqaysan karo, yacni shaqooyin yar gacmo waxay barnaamijyo aan u sameynay. Alxamdulilah waa ku guuleysanay. Dhalinyaradana maanta haddii aad tiraahd ma tahriibayna, waxay ku dhahayaan tahriib marno, wadankeena waa yaqani ah.
Waayahay, dhanka muqaadaraadka, dhalinyarada magaalada waxay u badan tahay muqaadaraadkan la yidhaahdo taabuu iyay u badnayd markii hore.
Horta tan taabuuga caqabado fara badanaa kala kulanay, maadaama hadda laakiin oo noo toosay dhinaca maqaadaraadka. Waxaa la shirnay ganacsatada oo soo gelinayso maqaadaraadka degmada Jowhar, gaar ahaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo kuwa tacbo beeraha ka tacbo baalkan in dhaqaalihii kasoo galo inuu xaaraan yahay, jirkooda oon u fiicneen, dacaamka haddii ku cunaan dhibaato ay kala imaanayso, caruurtooda oon u fiicneen, ehel ahaan, qaraab ahaan intana oo u fiicneen, ka dhalinyaro ahaanna oon u fiicneen, ka beled ahaanna oo u fiicneen. Intana waa isla afgaranay. In yar maahana inta badanaa way ka tanasuleen, Ilaahayna wuu soo hanuuniyey. Xataa beerihii lagu tacbi jira xataa waan joojinay, beero lagu tacbaya kor tagnay. Dadkii dhulka iska lahaa oo laga kiraysta xataa waxaa ka dhaadhacsanin dhaqaalihii kaa soo golo haddii beertan lagu tacbo maqaadaraad wax faa'iida ay ku leedaha ma leh, qoftaan ha ka kiraynin beertaada. Wayna lagu qaateen wacyigelintaas.
Waayahay, xusuustaada markii aad hawshaan bilaabeyseen, dhalinyarada xilligaas iyo hadda farqiga u dhexeeya?
Wallaahi markii aan bilaabeynay dhalinyarada dhibaato fara badan ayay ku jireen. Ma haysanin wax wacyigelin nuuc weliba ha ahaato, ma haysanin wax kala dambeyn ah, ma haysanin wax xuquuqdooda maanta u doodi karo. Waxaa dhici karto ruuxan dhalinyaro ah asoo xaafadiisa iska joogo in la dulmiyo, la xiro, maxkamad la geeyo, asigoo xuquuqdiisi ay lunsan tahay amba galdarro oo been oo la saarayo. Cid u doodi karto xuquuqdoodana meel allaala meeshay ka gasho ka soo saari karto.
Haye, waayahay, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Kan dhalinyaro ahaan maxaa ugu baaqaysaa iyo xafiis ahaan?
Ka xafiis ahaan waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe: dhalinyaroy, maanta annagayna taagan tahay talada dalka, ma taagno 25-ka boqolka ka soo hartay. Waan soo dulqaadanay, waan soo sabarnay, laakiin maanta annaga iska leh dalka inaan maamulno, taladiisana laga dambeeyo. Dhallinyaroy kaca, ininka ayaa aqoontii iska leh, ininka ayaa xooggii iska leh, ininka ayaa maamulkii iska leh. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan siba gaar ahaan degmada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, in ay dhallinyarada kacaan, la xisaabtamaan xataa xafiiska dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, la xisaabtamaano maamulka gobolka meesha ka jiro, la xisaabtamaano madaxda meesha joogto. Dhallinyarada ayagaa iska leh maanta doorka, ma lahan odayaasha dhaqanka, ma lahan hooyada Soomaaliyeed. War dhallinyaroy, ininka kaca, haddaadna kicin mar welibana waana lagu taagsanaya.
Waayahay, aadaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee aad barnaamijkaiga aqbashay. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Geediga Nolosha ee warbaahinta City oo isbuucan aan kusoo qaadanaynay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin bulshada. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Geediga Nolosha ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa oo isbuucan aan kusoo qaadanaynay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin Horumarka iyo weliba xornimo udirirkii 1960-kii wixii ka horeeyey. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa xogeeyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Idriis Ibraahim Xasan, oo barnaamijka marti igu ahaa. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka Geediga Nolosha ee warbaahinta City. Tan iyo isbuuc dambe.